Deeqdan raashiin oo ay bixisay hay-adda Gift of the Givers ayaa waxaa ka faa'iidaystay boqolaal barakacayaal oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna isugu jirtay deeqdan raashiin bariis, bur, sokor iyo digir. Madaxa hay-adda Gift of the Givers bariga iyo bartamaha Afrika, Dr Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, ayaa sheegay 400 oo qoys oo maanta ka faa'iidaystay deeqdan in ay ahaayeen kuwa u baahan gargaar aadannimo.
Hay-adda Gift of the Givers iyo wasaaradda gargaarka iyo humanitarianka oo federaalka Soomaaliya ayaa, alxamdulilaahi, shukrila, maanta meeshan maxaan ku bixinay raashin dad barakacayaal ah oo ka soo barakacay Shabeellada Hoose. Maasha Allah, waxa aan siinayna Allah u barakeeyo. Hadda ayakana maxaa la dhahay, waan ku soo dhoweynay, Allaha soo dhoweey, insha Allah.
Sarkaal ka socday wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka ah oo goobjoog ka ahaa halka deeqda lagu qaybinayay ayaa u mahad celiyey hay-addan samafal ee Gift of the Givers sida ay u garab istaagto danleyda dhibaataysan ee marna qada marna quuta.
Hay-adda la yidhaahdo Gift of the Givers in deeq gaaraysa ilaa iyo 400 oo qoys ay ugu deeqeen macnaha barakacyaal ka yimid Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka iyo meelaha oo dhibaatooyinkii ay ka dhaceen. Wasaaradda macnaha waajibaadkeeduna oo ahaa in macnaha hay-adda macnaha ay ku kormeerto macnaha deeqda ay siinayaan ummaddaas soo barakaceen.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Telefishinka Dalsan, Muqdisho.